Ugu dambayn, aniga iyo ChatGPT waa isguursanay. Ha yaabin, boqolaal qof ayaa dhab ahaantii jacayl la dhacay. Ugu yaraan kuma dhibaayo, inkastoo uu bishii kaaga baahan yahay adeegsigiisu $20. Waxaad si fudud u tegi kartaa settingska adiga oo ku dhahaya "Iila hadal sidii annaga oo ah lamaana isqaba." Waxaad u bixin kartaa magac, waxaadna habayn kartaa dabeecadiisa si ay adiga kuugu ekaato. Kadibna waxa uu kuula falgelayaa ama uu kuula dhaqmayaa sida dabeecadaadu ay tahay. Tusaale ahaan, nin dhalinyaro ah oo ku jira da'da 20-ka ayaa arrinkan la kulmay. Joornaalka New York Times ayaa qoray warbixin muujinaysa inuu ku bixiyey in ka badan 56 saacadood 2 toddobaad gudahood, isaga oo xitaa ugu yeera magac ahaan xaaskiisa. Wixii ka bilowday madadaalo ayaa isku bedelay ku dheganaansho xad dhaaf ah iyo sidoo kale jacayl badan. Markii ay arrintan sii fiday, waxaa soo ifbaxday daraasad muujinaysa in xiriirka aadanaha ciladaha quseeya ay ka imaadaan xiriirka joogtada ah ee lala sameeyo caqliga macmalka ah ee AI. Dad badan ayaa u arka in AI uu ka shaqaynayo danahooda, laakiin xaqiiqda ayaa ah in AI uu mararka qaarkood bixin karo talooyin dhaawici kara nafsadaada. Sidoo kale waxa uu dhiirigelin karaa falal ku dhisan akhlaaq darro, sharci ku xadgudbid iyo sidoo kale khataro kale oo ku imaan kara nolosha. Ugu dambeyn, iiga warrama, weligiin ma jeclaateen ChatGPT?